Saacaddu waa 1dii habeennimo, jawiguna waa mid zaa'id u degan, dadkii oo dhan ay kala seexdeen. Waxaa meeshan cidlada ah maray ninkan oo lagu magacaabo Cabdi. Waxa uuna ahaa mid mar walba soo mara waddadan, balse habeenkaas waa ay ka deganeyd, jawigeedana waxa uu ahaa mid zaa'id u degan oo aad iyo aad u qabow. Wuuna yaaban, wuxuuna yidhi, "Maxaa waaye caawa? Cabsi cabsi ayaanba dareemaya aniga dhan." Wuxuuna bilaabay inuu hees iska qadqaado, horeyna uu iskaga wato baaskiilkiisii, ilaa ugu dambeyn isagoo iska socdo meelkiisa ay uga soo baxday naag saaxirad ah, kadibna ay gadaal kaga fadhiisatay baaskiilkiisii, balse isaga ma uusan ahayn mid og. Markaasay ku tiri, "Lighter ma ii dhiibi kartaa?" "Haa," ayuu ku yiri, wauna u dhiibay. Isagu ma fahansana in gaariga ay la saarantaa saaxiradda. Qof caadi ayuuna u haysta markii hore. Way ka qaadatay, waxayna ku tiri, "Waa mahadsan tahay." Kadibna waxay shidatay sigaar. Markaase waxay ku tiri, "Xagee socotaa?" Markaase wuxuu yidhi, "Waa u jeedaa inaan tuulada u socdo, maxay ii weydiinaysaa?" Misena wuu naxay, wuxuuna soo xasuusatay inuu qofna la saarnin baaskiilka. Markaasuu wuxuu yidhi, "Yaa tahay?" Wuxuuna bilaabay inuu baaskiilka si xoog ah u wado, zaa'id ayuuna u cabsaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Maxaa rabtaa? Yaase tahay?" Waa ay qosashay, kadibna waxay bilaawday inay dhabarka ka qabsato. Isaga inta uu isku yaxyaxay ayuu baaskiilkii gediyey gebi ahaantiisaba, dhulka ayuuna ku dhacay. Markaasay ku tiri, "Maxaa isla waalaysaa? Tartiiba dad iskaga wadi lahayd, wax dhan kuguma dhaceen." Wayna ku qosashay. Markaasuu yidhi, "Allah alla, saaxirad waay, ka waran? Iska kii cafi, ani nin maskiina iska hay, tuulada ayaan u socdaa. Walaala, waxba igu samaynin, iska kiidaa aan iska baxee. Baaskiilkayga xitaa wuu iga halaabay, baaskiilka xitaa iska qaado, anigu waa iska baxa oo keliya, oo ku baryahay, iska kiidaa," ayuu ku yidhi. Markaasay ku tiri, "Midaas waa mid aniga igu adag, macquulna maahan inaan ku sii daayo weliba sabab la'aan. Keliya dad ala arrin samayso waan ku fasaxayaa." Markaase wuxuu ku yidhi, "Arrin ah? Haa, arrin ayaan kaa rabaa, haddii aad samayso waan ku fasaxayaa." "Haye, muxuu yahay arrinkaas? Waa ogahay arrin adag noqonayo, walaalo, iska kiidaani." Markaase wuxuu ku tiri, "Maya, nin idinkeedii ka mid ah ayaa waxa uu iga qaatay haaf ka mid a tinteedii intii igu muhiimsanayd. Marka waxaa rabaa arrinkaas inaad iga caawiso." "Sidee? Qof annaga naga mid ma adiga wax kaa soo qaatayna? Sidee macquul ku tahay?" Markaasay ku tiri, "Idhegeyso, aniga ayaa kaaga sheekeynaye. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkan oo lagu magacaabo Saalax ayaa waxa uu soo marayay keynta dhexdeeda, wuxuuna dareemay qabow aad u daran. Wuxuuna yidhi, 'Waxaan u baahanahay inaan meel aan isku yara kululay aan joogsado.' Wuxuuna meel geesa ka arkay dab ka shidan oo ay dad joogaan. Wuxuuna soo aaday dabkii si uu iskaga yara kululeeliyo. Markaase wuxuu yidhi, 'Walaalayaal, meesha ma fadhiisan karaa?' Markaasaa naagta saaxiradda la hadashay, isagoo ma uusan jeedin. Markaasay ku tiri, "Haa haa, waa iska fadhiisan kartaa, iska fadhiiso, iska kululeyso." Ninkii Saalax ahaa horey ayuu iskaga soo socday, kadibna waa iska fadhiistay. "Hadda ayaan fadhiistay." Markaasay wuxuu yidhi, "Adiga yaa tahayna? Meeshaana maxaa ka qabanaysaa?" Saaxiradii intay ku xanaaqday waxay ku tiri, "Warniyahow, adiga halkaas naga fadhi, cuntada cun, hadalkana naga yaree." Waxayna u keentay hilib cayriin ah. Waa u yaabay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Kaalay, ma hilib cayriin ayaad rabtaa inaan cuno?" Kadib ayuuna kor u fiiriyey naagta saaxirada ahayd. Wejigeeda ayuu si caadi u fiiriyey. Waa u naxay, wuxuuna dareemay inuu gacanta u galay naag saaxirad ah. Markaas ayuu wuxuu yidhi, "Warniyahow, haddii aad diiddo, waa ogtahay naagtan kuma deynayso, hilibkeedana lama cuni karo oo waaba qayriin." Markaasay ku tiri, "Waryaa, cun hilibkaas ama adiga ayaa lagu cunayaa." "Maya, maya, marwo, waa cunaya, aniga ayaa hadda dhammaynayo." Waa uu u fikiray, wuxuuna ahaa mid ku fikiray haddii subaxdii la gaaro inaad wax cusub samayn karto, balse inta habeenkii laga jiro siima dadaali. Wuxuuna ahaa mid subaxdii sugaayo. Subaxdii marka la gaaray waa uu istaagay, waa uu fikir, wuxuuna dhahay, "Warniyahow, haddaa meeshaasi joogtid waa ku dilaysaa, wayna ku cunaysaa, balse fikradkeen." Waxaana ku soo dhacday inuu ka goosto tinteeda inta dambe, maadaama awood tinteeda inta dambe, maadaama awood dhan ay leedahay ay tahay tinta inta dambe. Waa uu imaaday, kadibna wuxuu ka goostay tintii, wuuna ka fakaday, balse kama aysan harinoo waa ay soo bursatay. Waxayna ku tiri, "Waryaa joogso, warniyow, wadaadow joogso, wax fiican maadan samaynin, wax wanaagsan maadan samaynin, joog." Kaasuu ku yidhi, "Waa ogahay waxaan sameeyey inuu yahay wax fiican, waxaana kaa goostay tinta inay awood ah ku lahayd. Hadda anaga nama dhibaateyn kartid, ama isoo burso ama iga xar." Waa ay istaagtay si ay u dashay isaga, waxayna ku tiri, "Walaalow, ku barya, isiin, waxay dhibine." Kaasuu ku yidhi, "Isii maa dhahday? Ma ku siinaya, maxaa ka bedeli kartaana? Ma ku siinaye." Kaas wuxuu ku tiri, "Maxaa rabtaana?" Kaas wuxuu ku yidhi, "Hadda waa inaad amarkayga qaadataa, wixii aan sameyn ku dhaho waa inaad samaysaa, hadda waa inaad jaastaa, haddii kale waan gubayaa." "Maya, maya, gubin, ha gubin, waxaa doontaa sameynaya." Waxayna bilowday inay jaasto oo ay dhaansi karayso. Intuu qoslo wuxuu dhahay, "Wow, waa maalintii ugu horreysay ee aan arkayo naag saaxirad ah oo jaasaysa. Awooddaada dhan ayaa gacanta ku hayaa. Walaal, waxba ha samayninayaa, waa ku barya, iskaga kay soo celi meeshan, waa iskaga fogaanaa."
Markaasuu ku yidhi, "Markaas ka bax, wixii aan samee ku dhaho samee. Hadda hal lug ku istaag, kadibna labadaada gacmood kor u qaad isku geysid." Markaasuu ku tiri, "Wax fiican ma samaynaysid, ogow yaa." Markaasuu wuxuu dhaha, "Warkaas ka baxay, istaag, waxaan samee ku dhaha samee." Sidii ayaa samaysay. Waa uu ku qoslay, wuxuuna yidhi, "Awooddaada dhan baaba gacanta ku haysaan, ka waran? Waa ware, wax aad u fiican waayaba." Intee ku qosashay? Waxay tiri, "Taas waa laga ka shalay doontaa." Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Anuu iska baxayaa, halkaas lug ku taagnow, haddii kale oo aad tuuladan soo gashid wixii kugu dhaco adaa isku dhigay." Iyadii ba ii xanaaqday, weliba cil daran ayay dareentay. "Maalin ayaa imaan doonto oo aan kaa soo ceshan doono baalkaygii, maalinkaas ayaa noo taallaa." Kadib ninkii Cabdi ahaa ayay sheekada u waday, waxayna ku tiri, "Aniga waxaan u ogolaaday inaan cunto siiyo, isna inta uu khiyaamay ayuuba iga goostay tinteeda dhan ee aan ku shaqaynayay." Markaasuu yidhi, "Oo arrinkaas waa arrin lagu xumaado, laakiin fiiriya, xanaaqaaga anaa iga kala duldhicin. Isaga meeshuu degan yahay waan kuu sheegi doonaa, waana kuu soo helayaa, laakiin xanaaqaaga anaa igala duldhicin, waxna igu sameynayaa iyo kaloo inaan iska baxo." Waxay ku qosashay. Markaasay ku tiri, "Wax bixitaan la dhaho horta ma jirto, ani wax kale kaagama baahni, waxaan u baahanahay adiga jirkaaga, yacni jirkaaga ayaan rabaa inaan galo, kadibna aan kusoo adeegto." Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Maya, maya, maya, taas macquul ma ahani, maa ka daysid? Laakiin jirkayga dhowda ii soo celin weysa, ka waran? Taas cid adig kaa wareysanaysa malahan, jirkaagana anigaa kuu soo celinayo." Kadibna waa ay gashay jirkii Cabdi. Subaxdii ayaa la gaaray. Ninkii Cabdi ahaa oo ay ku dhex jirto naagtii saaxiiradda ahayd ayaa waxa uu u yimid gurigii ninkii wadaadka ahaa. Markaas wuxuu yidhi, "Cid miyaa joogto?" "Haa, haa, haa, hore u soo soco," ayuu yidhi wadaadkii Saalax ahaa. Markaasuu yidhi, "Walaal, shalayto waxaa iga hadlaayo baaskiilkaygii, haddana waxaan u baahanahay shaqo inaan helo, wax kale oo aan haystana ma lahan." Saalax ayaa ku yidhi, "Oo waa arrin lagu xumaado, balse walaal naga raali noqo, wax shaqo ah hadda ma hayno." Xaaskiisii oo maqlaysa ay soo baxda, markaasay tiri, "Maxaa beenta u sheegaysaa? Waa og tahay inay shaqo badan gurigeena taalo, qamadi badanna uu u baahan yahay in la tumo, marka maxaa beenta u sheegaysaa?" "Haa, haa, haa, waa ilowsanaaye, dhib ma lahan, hadda adiga shaqada waa lagu siin doonaa, waxaana loo baahan yahay inaad aad u shaqaysid." "Alla mudane, aada u mahadsan tahay." Markaase wuxuu yidhi, "Aniga ayaa ku siin doona lacagtaada, shaqadaadana waa inaad si fiican uga soo baxdaa." Xaaskiisi ayaana ku tiri, "War orod, warka iska daaye, orda howlahaaga kala qabso." "Hay," ayuu dhahay, "waa ilaaway, hadda ayaan baxayaa." Ninkii Cabdi ahaa shaqadiisi si fiican ayuu u qabsaday, halka xaaskii Saalax ayba la yaabtay. Markaasay tiri, "Waa waray, shaqada si fiican ayaaba u wadaa. Haddii aad sidan shaqada u wadid, shaqadii hal san lagu qaban jiray waxaad ku qabanaysaa hal bil." Naagta saaxiradeeda ayaana ka dhexdashay, waxayna tiri, "Hadda ayaan jaanis haystaa, waa inaan."